Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, sida warkan uu Kalsan TV kaga soo diray wariyaha Gaalkacyo kaga soo warama, Abaadir Cabdulqaadir.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo safro qaatay in ka badan 6 bilood ku kala bixiyey dhul badan oo Soomaalidu ka degto caalamka ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Boqor Burhaan oo ujeedada safarkiisa lagu sheegay inay tahay iscafin, midnimo iyo wada noolaasho dhab oo Soomaalida dhex marta ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo isimada Puntland. Intaasi kadib Boqor Burhaan iyo wafuudiisa ayaa loo galbiyey Hotel Sugulle oo la dejiyey, waxaana halkaasi bahda warfidyaenada kula hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulla Geesood oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo laabashada Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Boqor, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii, ku soo dhowow dowladdaadii Puntland, ku soo dhowow ummaddii aad boqorka u ahayd. Waxaan kaaga mahad celinaynaa howlihii aad soo qabatay oo muuqday oo aad ummadda Soomaaliyeed u qabatay, gaar ahaan kuwii Koonfur Afrika oo aad boqoradii si wanaagsan oo aan daawannay oo aan dhegaysanay aad uga hadashay, aad una abaal sheegatay, ayaguna ay kaaga garaabeen. Aad iyo aad iyo aad baanu arrintaas kaaga mahad celinaynaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isaguna aada ugu mahad celiyey dadka soo dhaweeyey, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweyntan ballaaran oo sida wadajirka ugu sameeyeen odayaasha dhaqanka ee Galmudug iyo Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta le aad igu soo dhaweyseen, anigu iyo khiyaartii la socotay, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waa idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta gabdhaha sharafta badan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Reer Gaalkacyo isku duuban oo Galmudug iyo Puntlandba, runtii dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka magaaladan Gaalkacyo aan imi. Insha Allahu wixii intaa ka dambeeya dee waynu iswaraysan doonaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo inuu kulamo ballaaran la qaato waxgaradka, oqaasha, haweenka iyo ismada gobolka Mudug. Boqor Burhaan oo booqashadiisan ay tahay tii ugu horeysay tan iyo markii la caleemo saaray uu ku yimaado gobolka Mudug ayaa la filayaa in markii ay u dhammaadaan kulamada uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada inuu u ambabaxo magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, isagoo sii mari doona deegaanada u dhexeeya Garowe iyo Gaalkacyo, halkaas oo ay ku sugayaan dad badani. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.